Gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa waxa uu beeniyey in dad gaajo ay ugu dhinteen kaamam ku yaala degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Iyadoo ay dhowaanahan jireen warar sheegayay inay macluul u dhinteen dad barakacyaal ah oo degan kaamam ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ayaa maanta gudoomiyaha Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed waxa uu kormeer uu ugu koorgalaya xaaladaasi ku tagay qaar ka mid ah kaamamka la sheegay inay dad baahi ugu dhinteen. Kormeer iyo isxogwaraysi kadib, gudoomiyaha ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, isagoona been abuur ku tilmaamay wararka sheegayay inay dad baahi ugu dhinteen degmada Kaxda, isagoona sidoo kale fariin u diray horjoogayaasha kaamamka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Waxaan ku sugannahay degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda afraad, IDP yaasha ku nool oo runtii duruuf aada u tiro badan ay ka muuqato, saan indhihiinaba aad ku aragtaan. Ilmo yarar oo caruur ahoo baahi iyo duruuf ay ka muuqato, kuwo umula-ah, kuwo waayeela, intuba ay ku jiraan, una baahan nolosha uu qofka bini'aadanka u baahan yahay ee asaasiga, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto nadaafad iyo hadday noqoto hooy iyo hadday noqoto cuntaba, intaba u baahan baan dhex taagannahay. Ilaahay fadliga, annagoo habeenaya maalin ba ku dhex jirna, haddana maanta waxaan go'aansannay inaan si guud usoo kormeerno oo goobaha ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin aan la soo wadaagno, oon soo dhex fadhiisano, oon kasoo warqabno, la soo hargallaan kusoo talagalnay. Ilaahay mahadaa ka gaadha, waana noo fududaatay, waana ku dhex jirnaa. Intaas waxaan ku darayaa, waxaa jira dad maalmahan baraha bulshada la dhex wareegaya, dad baa gaajo u dhintay. Baahi guud 80,000 oo IDP ah ku nool degmada Kaxda oo dhammaantood baahi ay wada hayso. Baahi guud waa ay jirtaa, indhihiinaan idin macalina, waana aragtaan, annaguna waa idinla aragnaa, qof kastana waa arkaa, laakiin wax baahi u geeriyooday oo hadda baahi u dhintay ma ay jiraan, markii laga reebo ilmo yarar oo shubanbiyood intuu ku dhaco xanuunka shubanka u geeriyooday, ayagana aan samaynay kadib yiraahdo caafimaad, waliba bahda caafimaadka gobolka Banaadir ay usoo gurmadeen, u yimaadeen, u fidiyeen caafimaad tiimkii kale iyo dadka kale ee meesha joogay. Laakiin ma ay jiraan wax u geeriyooda baahi, ma jiraan. Laakiin baahi guud waa ka jirtaa degmada, indhihiinaan idin macalina, waana aragtin dadkan fadhiya kulli baahiyaa ka wada muuqatay, macluul, hoyna ma haystaan, cuntana ma haystaan. Waxaan leenahay qof kasta oo mas-uul ah oo qaangaara, Ilaah subxaana wa tacaala ha ka boqo, waxa uu sheegayo iyo waxa uu samaynayo Ilaahay uga boqo. Bacdallah, waxaan leenahay qofku waxa uu sheegayo waa inuu ka fiirsado waxa bulsha ku dhex nool yahay, bulshayga fariintiisu gaaraysaa, sumcadiisa iyo sharaftiisa midna uma wanaagsan. Qofka bini'aadamka oo mukalafka inuu been sheego uma wanaagsana. Waxaan leenahay ka waantooba waxyaabaha aad sheegaysaan aan haddii Ilaahay laaqa ahayn ee aan jirin ee beenta ah, ee been abuurka, ka waantooba. Annagana ka maamul ahaan waan uga digaynaa howlahaas dadka barakacayaasha mas-uulka ka ah inay ku kacaan wax been abuurahoon jirin, inay ku kacaan waan uga digaynaa. Si maalmo dhoweedoo kaloo dhacday in la yidhahdo 13 qofa u geeriyoota baahi ayadoo aan jirin oo ben ay tahay, in ay waxyaabahaasoo kale lagu kaco waan uga digaynaa dadka horjoogayaasha kaamka. Waan ognahay inay baahi jirto, baahi daran baa jirta, dadku waa iliitaan, caafimaad daraa jirta, cudurraa laga yaabaa oo kuleelo inay yimaadaan, laakiin annaga habeenii maalin waan dhex taagana, dadka xogtooda waanu haynaa. Waxaan marka leenahay laga digtoonaado waxyaalaha been abuurka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah barakacyaasha oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay inay jiraan dad dhibaatooyin caafimaad darro ah u dhintay, islamarkaana aysan jirin dad u geeriyooday macluul.
Luul Maxamed Aadanaa lay dhahaa. Kaamkan wal oo hadda oo macduur dhimidi amar Ilaahay ka dhii maahineed, wal oo hadda baahadili ma aragno. Alxamdulilah, dad tagaal darsano oo waayeel iyo waxaas jira ilays oo insheeqad oonana magaaladan bahana dhardhigo iyo waxaas ka qaraabadan, wal hadda oo baahan dhimiday oo hadda oo baaha dirtisan dhimiday ma jirto. Biyina ma haysano, ilaa afka been kareeb, daawadana noo fogto, mayba ka taala inshakada Albiri isbitaal anin sokay. Marka ninga inta ka hore ka boodi shuban biyo inta hamiinama islaanta ka doomidana garaawtay gaar gacanta jidka ka wadna banaanka hanaf ay anaqni soo jidkaan inka dhimidi lix inogna jalee waxaasa ka dhi'i shuban waxaasa ka dhi'i dar Ilaahay aan dhimide ma war baahan oo dili Ilaahay abuurday ma jarto.
Tahe adiga dad iska baahano aleela raashinka waa iska jiraa, bal hadda dhintay oo baahi u dhintayna ma jiraan. Ma arkin anaga, mana maqle dad iska jiriya. Jirida Ilaahay baa wataa magsanta malag alle ninkiis qabtay yaa qara yaa karaga. Intaas waa jirtaa, laakiin wax ka badan ma jiraan. Dad iska jiriya oo aleela jadaa iskaga dhacday, dad kaloo aleela iska jiriya oo tabar iskaga dhacday waa iska jiraa, laakiin oon iyo biyo iyo wax yaroo biyaha yar, nidaamo darre, iskool la'aan.
Intaasna waa jirtaa.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.